Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idin hayno waxaa ugu dooroon.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta maamulkaasi qaarkood oo shir gaara la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya.
Faahfaahin ka bixisay kulan gaar ah oo dowladda iyo sidoo kale yeeshan danjiriyaasha Soomaaliya ku sugan.
Ciidanka booliska saldhigga degmada Xamarweyne oo qabtay rag ku eedeysan inay yihiin burcad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladdu ay howlgallo ka bilaawi doonto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Akhbaaraadka aan dibadda idinkaga helna duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Ukraine oo ku geeriyooday diyuurad ku burburtay dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warkii oo kooban. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 18-ka January 2023. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere Maxamuud ayaa wadajirida kuugu warami doona.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka ah ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragti duwan maamulkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa adkeeyay ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo u leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isagoo xusay in madaxda ka qaybgalaysa in ay shacabku ku sugaan natiijo waxtar u leh mustaqbalkooda. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin. Shirkan ayaa waxa uu galay maalintii labaad iyagoo looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo mucaaradka ay aada uga soo horjeedaan muddo kororsiga uu samaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Isla wararka Koonfur Galbeed aynu kusii soconay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii uu shalay ka furay waxa uu ka shaaciyey in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaabmi doono deegaanada maamulkaasi oo markaasi la xoreyn doono. Madaxweynaha oo hadlayana waxa uu yiri:
Walaalayaal, cadow aan leenahay hal waay, Shabaab waay, waana dilowha, waa dilowhayna annaga. Barnaamij dagaalkaas dalka dhan looga xoreynaayo ayaa dowladdu dejisay. Fayskiisii koobaadaa gabagaba soo marowhaa, fayskiisii labaadaa la gelaa. Fayska labaad Koonfur Galbeedaa ugu soo horeyso, geeska gees.
Xuduudda xadka Etoobiya ka soo bilaaw, maxaan ku idhaha, badda Indian Oceanka ku geey, Koonfur Galbeed waaye, meel kaloo looga gudbi kara male. Ayadaa muxuu ahay aad gelayso markeeda, annagana waa garab taagannahay. Wax kasta oo dowladda ay karto, siyaasadda dowladda maanta waxay tahay dalkan in Shabaab laga xoreeyo oo dadkan Soomaaliya baabuurkii Baydhabo Xamar ka soo baxa asoo shiish dhaha inuu inta yimaado, Shabaab ouna jidka u taagnayn. Koo haddaan Shabaab u diidna inuu jidka u taagnaado, mooryaan isbaaro dhigta baan ka ogolaanaynaa? Ma dhacayso ayadan, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa marka inaan qabanqaabadiyaa socoto, dadaal badanaa socdo, reer Koonfur Galbeedaa sameeyeen, ciidamaa la qaaday, meelo kala duwanaa la geeyey, kuwo kale hadda la aruuriyo waa kuwa tababaro loo xiro waa annaga wixii aan haynayaan soo wadnaa. Intii hore oo labada dowlad goboleed hadda oo webiga Shabeelle xagga ka xigta markaan gelaynay, maanta waa ka khibrad badannahay, waayo aragnimo iyo xeeladaha Shabaabun aad iyo aad u barannay ayaa maanta aan leenahay. Maalintaan bilaabayna dagaalkaas dhowr bilood ka hor, maanta waa ka ciidan badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka niyadsannahay oo maxaan ku idhahdaa inaan ka adagnahay Shabaab. Waa soo dhadhaminay, waana soo taabanay. Marka intii ay nagu qaadatay hadda Ilaahay idankiis naguma qaadanayso, muxuu ahay, bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda haddii ala yidhaha. Waxaan rabnaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo ay dowladdu isugu yeertay danjirayaasha shirkadaha shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayuu ku sheegay wasiirku inuu yahay kor u qaadista sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen horumarinta dalka iyo sare u qaadidda amniga.
Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan maanta isugu yeernay diblomaasiyiinta shisheeye ee ku dhaqan amaba ka shaqeeya magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Waxaa diblomaasiyiintaasi horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho. Waxaa la socda oo weheliyey danjirayaasha dalal kala duwan oo ay ku jiraan Midowga Yurub iyo dalalka ay Soomaaliya saaxiibka la tahay. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa inaan ka wada hadalno sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinaca warbaahinta oo haatan dowladdu ay wado barnaamijyo kala duwan oo ha noqoto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo barnaamijyada kale horumarinta ee dowladda Soomaaliya ay wado. Kulankan ujeedkiisa weyn waxa uu ahaa marka hore inaan kusoo bandhigno xafiiska cusub ee hoos yimaada wasaaradda warfaafinta ee Government Communication Office, oo noqon doona midka isku dubarida fariimaha dowladda, ha noqdaan kuwa howlgallada dagaalka lagu hayo khawaariijta iyo dhinacyada kale arrimaha horumarka iyo xasilinta ee dowladda Soomaaliya ay wado. Waxaan kulankani kaga wada hadalnay barnaamijyada muhiimka u ah dowladda Soomaaliya sanadkan 2023-ka, oo ay ugu horeeyaan qodobadii uu soo bandhigay madaxweynaha markii uu jeedinayay khudbadiisii 1da January sanadka 2023-ka. Waxaa danjirayaasha dhammaantood halkan fadhiya ay ka jeediyeen khudbado ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay wasaaradda iyo hay'adaha kale dowladda kala shaqeeyaan arrimaha dhinaca horumarinta iyo baahinta fariimaha muhiimka u ah dib u dhiska Soomaaliya, dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo barnaamijyada kale horumarineed, ha noqdaan ajendaha siyaasadeed dalka, dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta hay'adihii qaranka Soomaaliya lahayd, maadaama Soomaaliya ay ku jirto xaalad dib u kabasho ah. Marka arrimahaasi oo dhan ayaan ka wada hadalnay danjirayaashii halkan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac. Haddaba waxaa jira, markana aynu aadno dhanka warbixinada ee kooxo kubadda cagta ciyaara oo magaalada Beledweyne ka dhisan, islamarkaana baraha bulshada kusoo bandhiga waxyaabaha xiise leh. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixintan soo koobaya.
Saa idin sheega, waxaa laidinka rabaa waqti hore horta in aalmitada imaataan si nin walba ninka kale ugu fiicnaado.
Ciyaarista kubadda cagta ayaa ah hibada ay ku faanaan dhalinyarada, waana halka ay sida weyn ugu xifaaltamaan. Halkan waa xarunta tababarka daayarta Filtre oo si weyn looga garanayo magaalada Beledweyn. Waxay dhacdaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Filtro. Wiilashan ayaa ka duwan kooxaha kale, sababtoo ah waxay kasoo muuqdaan social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka. Waxay kusoo bandhigaan muuqaalo cajiib ah aad u riyaaqaysa daawashadooda.
Aasaaska daayarkan waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaa dhidabada loo taagay sanadkii 2017-kii. Waxay ka qayb galeen ilaa iyo dhowr tartan. Maamulka iyo macalimiinta daayarta Filtre ayaa sharaxaad ka bixinaya heerarka ay soo mareen wiilashan mustaqbalka fog ka leh ciyaarista kubadda cagta.
Jiilkan kuu muuqdo waa jiil junior hadda soo baxayo, waqti badan dheelaya, ilaa 5 sano dheelayay. Inkastoo gobolka oo soo horumar badan oo banooni iyo liigaga la qabtay aysan leen, laba liigoo la qabtay, liig ka mid ah semifinal tageen nimankaan ujeedid, liig ka midna waa ayagaa qaaday, ma garat? Marka waa kaasa kooxda hadda kaaga warbixiyey, waa intaas. Jaani waxaa nooga degsan horta, inkastoo gobolka hadda oo caqabado badan ay jiraan oosan hadda oo sportska si weyn gacanta looga haynin, waxaan rabnaa haddii loo qabto inaan waxyaaba badan kusoo kordhino annagana shaksi ahaanteenna iyo waxa annaga isku xilqaano keliya kooxdan hadda aa ku maalgelina aana kusoo saarnaa, ma garat? Waxaan kasii jeclaan lahayn marka maadaama sportska gobolka oo hooseeya, marka haddii kor loo qaado ay noqoto in maxay ato oo waxyaabo badan annagana kusoo kordhino, annagana kooxdan waxay u baahan tahay markaas sportska ka siino.
Kooxdan waxay dhisan tahay muddo 5 sano ah markii jiilkooda laga hadlo, laakiin magaca Filtre waa magac aad iyo aad u weyn oo anaga xataa naga weyn oo soo jireyna weligiis jiray. Kooxdan markaan ka hadlo marka titlekeeda, waxay ka qayb gashay saddex koob. Mid waxay gaartay wareega sideedda, midna semifinalka, midna ku guuleysanay. Marka kooxda waqti qurux badan ayaan soo wada qaadanay. Insha Allah inta in ka badan waa rajeynaya. Waxaa noo suurtageliyey 2019-kii, 20-kii social media si aad laguma daadsaneen oo lama isticmaali jirin, laakiin hadda 22-da iyo 23 sanadkan la gal, waxaa malaysaa in horumarka oo dhanka social media uu siyaaday. Marka maadaama aan samaysanay bar TikTok ee aan kusoo bandhignay xirfadaheena iyo ciyaarahan u baxnay waxaan sameyno, saas ayaa kaliftay inaan marka sanadkan 2022-da iyo 23-da aan magaceena kor u qaadno.
Taasina waxay ahayd warbixintii Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan. Ciidanka booliska saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa xabsiga dhigay laba ka mid ah burcad hubeysan ee dadka shacabka ah markaasi ee baarta xiliyada habeenkii, kuwaasi oo xalay ciidanka ay ku qabteen isla degmada Xamarweyne. Ciidanka ayaa raggan qabtay iyaga oo wata qoriga AK-47 iyo mootobajaaj. Waxa ayna dhacayeen xilliga la qabtay laba qof oo dumar ah oo marayay agagaarka kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Warka kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay inay markaasi u taagan yihiin ilaalinta nabadda si bulshada markaasi caasimadda ay amni ugu wada noolaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa howlgallo ka kala dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxa ay ciidamada ku guuleysteen inay qabtaan ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo weli aan la maxkamadeyn. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maalintii labaad ka socda Baydhabo. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalintii labaad gala shirka dib u heshiisiinta ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay muhiimada shirka iyo in aragtida laysku soo dhaweeyo, iyagoo ugu baaqay in wax walbo wadahadal lagu dhameeyo. Furitaanka shirkan ee shalay oo dad badan lagu casuumay ayaa maanta wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa mid si gaara ay u wada hadlaan dadka reer Koonfur Galbeed si xal loogu gaaro khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Arrimaha looga hadlayo waxaa ka mid ah xalka gaarista midmadowga u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, bilaabidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo arrimo kale. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana lagu arkayaa ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo amniga xaqiijiya.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka gudaha ayaanan kasoo gudubnay, dibadda ayaynu markaan aadaynaa, laakiin sportiskii aynu soo gudbinaynaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusii dhawaaneysa la wareegitaanka Declan Rice, qadka dhexe ee West Ham uga ciyaara wadanka kooxda West Ham iyo sidoo kale xulka wadanka Ingiriiska. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa iyadoona kusoo birtay loolanka loogu jiro la wareegitaanka xidigaasi.
Dhinaca kalena haddaynu eegno, caawa waxaa jira kulan u dhexeeya kooxda kubadda cagta Man U iyo Palace, waana kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Kulamada kale caawa la dheeli doona waxaa kamid ah AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan ayaa caawa kulan fiinaal ah ku wada ciyaari doona wadanka Sacuudi Carabiya. Waxyaabahaas ayaa kuwa ugu weynaa saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale kooxaha Arsenal iyo Newcastle ay isku hayaan la wareegitaanka Victor Osimhen, weeraryahanka Napoli uga ciyaara dhanka iyo weerarka. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay sportiska waa idin soo gudbinana dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii dibadda ayaynu gudagalaynaa.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooran, Yaasiino, waxa uu noqonayaa faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad goordhaweyd ku dhacday amaba ku burburtay meel u dhow caasimada Ukraine. 16 ayaa ku dhimatay oo ay ka mid yihiin wasiirkii arrimaha gudaha ee Ukraine, ku-xigeenkiisii iyo xogayihii guud ee dowladda Ukraine, sida ay markaasi sheegayaan saraakiisha. Diyaaradda ayaa ku dhacday meel u dhow iskuul caruurta yaryar wax lagu baro oo ku yaala dhinaca bari ee caasimada dalkaas ee Kyiv. Wasiirka ayaa markaasi xilligii uu dhimanayay ama uu shilka dhacayay waxaa la socday sideed ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Diyaaradda ayaa burburtay markaa, waxaana la arkayay iyada oo uu holac ka kacayo.
Intaasna maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhur. Waa Arbaco, 18-ka bisha koowaad ee January sanadka cusub 2023-ka. Wadajir Shukri Baryare iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinku waramayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Kiisi xiga dib intaan kaga kulmi doono waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga.